Kulan wacan, saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararka aan idinkaga hayno Soomaalidana xilligan waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo kulan weyn maanta Muqdisho ku qabtay, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu u hanjabay madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in guri kasta oo Soomaaliyeed qori uu yaallo, madaxweynahana si xooga looga soo saari doono Villa Soomaaliya, uuna mari doono jidkii uu horay u maray madaxweynihii isaga ka horeeyay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar horleh ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xiisadtii ugu cusleed oo ka dhex qaraxday xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka. Dagaal ayay Muqdisho la ceerceeraysaa, iyadoo dhinacyaduna ay isku bira tubanayaan, midiyadana ay isku afeysanayaan. Waxaa eegaynaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo cakiran, islamarkaasina maraysa meel halisa. Waxaa dhanka kale barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Kenya oo ku dhawaaqday go-aan saameyn weyn ku yeelanaya qaadka mirowga oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka maqnaa gudaha Soomaaliya, oo aanan wax diyaarad sidaqaad laga soo dejinin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Qodobadaas iyo hadba qodobadii inugu soo kordhaa ayaan caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya oo la sii wadaaga saaxiibadeena kale. Channelkeena Caasimada Channelna kusoo bira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta si kulul u hadlay, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona kulan weyn u qabtay xubnaha mucaaradka ah. Waxa ayna maanta isugu tageen hoyga uu ka degan yahay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka qayb galay ururada siyaasadda ee mucaaradsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, waxaana hogaanka ururada ay si weyn ay u taageereen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona dhanka kale tilmaamay in ay xilligan muhiim tahay in lala dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku koobay talada dalka, dhanka kalena la soo baxay awood kaligii talisnimo ah. Mucaaradkii maanta isugu tegay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, waxayna sheegeen inaysan madaxweynuhu ka aqbalaynin doorasho hal dhinac ka raran oo qof iyo cod dowladdu ku sheegtay, taasi oo xilligan aysan saamixi karin, dalkana aan laga hirgelin karin, suurtagalna aysan ahayn. Xubnaha mucaaradka ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo waxa ay maanta isla qaateen in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeeli doonin in ay doorashadaasi dalka ka hirgeliso. Waxa ayna tilmaameen in dalkan doorasho laisku raacsan yahay oo wadar ogola keliya uu lagu wadi karo, islamarkaasina dalka uu ku badbaadi karo. Waxaa ugu adkayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay kelmada ahayd in qof kasta oo Soomaaliyeed qori uu haysto, hubna uu heli karo, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed uu ku handado hub iyo sidoo kaleba in uu dagaal ku qaadayo, weerarayo, uuna dhanka kale dhammeynayo, xasuuqna uu u geysanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xisbiga Himilo Qaran ee uu isaga hogaamiyo doorasho ay ku qabsan doonaan Muqdisho, hoggaanna ay dooran doonaan oo iyagu ay soo saari doonaan madaxweynaha talada dalka qabanaya sanadka 2026, waa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto doorashada iminka uu gacanta kula jiro ee mucaaradka Soomaaliya ay ka biyo diidan yihiin, islamarkaasina ay sheegayaan in doorashadaasi aan dalka laga qaban karin, aan laga hirgelin karin. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu carabka ku goday in dalka uu yeelan doono madaxweyneyaal badan, taasina ay horseedi doonto qalalaasi iyo foodo siyaasadeed oo hor leh. Waxa uuna sheegay in dalka waxaasi oo dhan oo dhibaato ah uusan xamili karin, oo ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in talada dalka uu miiska soo dhigo oo laga wada xaajoodo, taasina ay anfici karto Soomaaliya oo in muddo ah kusoo jirtay burbur iyo sidoo kale dagaallo sokeeye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu la dagaalami doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dhajiyo kursiga, uuna isku dayo in uu si xooga ku meel mariyo doorashada uu rabo in uu dalkan ka hirgeliyo oo ah one man one vote ama doorasho qof iyo cod ah, taas oo xilligan mucaaradka Soomaaliya ay sheegayaan ama tilmaamayaan in dalka Soomaaliya aan laga hirgelin karin sababo la xiriira amniga, tirakoob dadweyne oo aan la helin, iyo sidoo kaleba mucaaradkii iyo dowladii ama saamiladii iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan israacsanayn iyo dowlad goboleedyadii qaar oo dalkii ka maqan.
Oo dowladii federaalka Soomaaliya aysan gacan ku haynin, sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, maanta Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnihiisa mucaaradka waxa ay direen fariin aada u kulul oo si weyn u taabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan ah hogaamiyaha dalka, dhanka kalena ah madaxweynaha ugu sareeya ee Soomaaliya. Waxaa la eegayaa, dhanka kalena la dhoorayaa halka ay ku biyo shuban doonto arrintan iyo sida ay mucaaradka Soomaaliya ay u dhigi doonaan maalmaha soo aadan. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo Muqdisho, kaas oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xasuustaa sanadkii 2022-kii wixii ka horeeyey dagaalkii Muqdisho ka dhacay, kaasi oo Villa Soomaaliya looga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xilligaasina mucaaradkii waqtigaasi jiray waxa ay u midoobeen dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Xilligaana waxay sheegayaan Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha ka hoos shaqeeyaba in dagaalkii Farmaajo mid lamid a lala geli doono Xasan Sheekh, loona midoobi doono weerar culus oo looga soo saarayo madaxtooyada qaranka. Bal saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaa u aragtaan hanjabaada maanta uu jeediyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kulanka Muqdisho uga furmay xubnaha mucaaradka guud ee ka dhankaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddo 2 cisho ah soconaya, Britain qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Markaana dhanka kale wararkeena haddaan eegno, dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday go-aan saameyn weyn ku yeeshay qaadka mirowga. Dowladda Kenya ayaa maanta waxay ku dhawaaqday go-aan culus oo la xiriira Soomaaliya, gaar ahaan qaadka mirowga ee maalin walba usoo dhoofin jirtay gudaha dalka. Kenya ayaa shaaca waxa ay ka qaaday in ay laba jibaartay qiimaha la iibiyo qaadka mirowga oo suuqiisa ugu weyn uu yahayba Soomaaliya, maadaama diyaaradaha u badan loo soo daabulo gudaha dalka Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee loo kordhiyey qiimaha qaadka ayaa waxaa lagu sheegay in haatan dib u qiimeyn lagu sameeyey mirowga, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha ee dalkaasi Kenya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan la gaaray heshiiskan cusub, isla markaasina uu dhaqan gelayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo meelmarinayo. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in go-aankan uu dhaqan galay isla maanta, waxaana faa'iidada ugu badan helaysa dowladda Kenya oo qaadkeeda keenta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi qiimayaashan waxay dhaqan gelayaan isla markiiba, taas oo ka dhigan in qiimaha cusub uu dhaqan gelayo laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha labaad ee February. Waxaana mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedkan in dowladda Kenya ka go-an tahay sidii ay qaadkaasi ay ugu iibin lahayd dalalkii ka iibsan jiray markii hore, laakiin waxa ay sheegtay in qiimihii markii hore lagu iibin jiray iminka uu ka saramaray. Tallaabadan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray qaadka laga keeno Kenya, kaasi oo si weyn looga dareemay suuqyada lagu iibiyo Muqdisho, waxaana go-aanka hadda soo baxay uu sii kordhinayaa saameynta qaadka ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaa u aragtaan muuqaalkan? Like garee, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. La soco wararkeenna xiga, insha Allah.